Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay magaalada Antaliya kula kulmay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay shaaciyeen madaxtooyada labada dal. Is-aragga labada hogaamiye ayaa ahaa kulan duceed ay yeesheen intii ay socotay madasha diblomaasiyadda Antaliya, taasi oo ay ka soo muuqdeen qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka. Villa Soomaaliya ayaa warisay in kulankan looga wada hadlay xiriirka walaalnimo ee labada dal, heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, dagaalka dowladdu ay kula jirto argagixisada iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida ay daabacday warbaahinta dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagoo carabka ku adkeeyey in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha iyo difaaca. Saxaafadda dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay tabinaysay in Erdogan uu muujiyey in Ankara ay diyaar u tahay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiriirkii u dhexeeyey uu si weyn hoos ugu dhacay. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa guradda isdaray kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay heshiis la gashay maamulka gooni iskutaagga ah ee Somaliland, kaasi oo aysan dunidu aqoonsanayn. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa 8-dii Februari kala saxiixday heshiis ujeeddadiisu ahayd xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, gaar ahaan waaxyaha badqabka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Sida ku cad heshiiskan oo ay ansixiyeen wasiirada gaashaandhigga ee labada dal, islamarkaana uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, Turkigu wuxuu siin doonaa tababaro iyo qalabayn ciidamada badda Soomaaliya, kuwaasi oo la dhisi doono muddo ka yar 10 sano gudahood. Tallaabadan ayaa Soomaaliya u sahlaysa inay baddeeda ka ilaaliso khataraha sida argagixisada, burcadbadeed iyo faragelinta shisheeye. Heshiiskan ayaa sidoo kale sare u qaadi doona horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiirka ganacsi ee labada dal, iyadoo Turkiga uu Soomaaliya ka caawin doono sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen kalluumaysiga, dalxiiska iyo tamarta ballaaran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee lagu ansixiyey heshiiska ayaa ku qeexay guul taariikhi ah oo dalka u soo hoyatay, isagoo uga mahadceliyey Turkiga taageerada hagarla'aanta ah ee ay siiyeen Soomaaliya.